Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa odaga Tolman ahaa. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo safarkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ku aadi lahaayeen dalka Sacuudi Arabia, oo qorshuhu maanta ahaa, laakiin safarkaasi uu baaqday, alxamdulilah. Waxaan rabaa baaqashada safarkaas inaan horta marka hore soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar falanqeeyo bal safarkan iyo waxa uu la xiriiro iyo dabcan saameynta uu dowladnimadeena Soomaaliyeed ku leeyahay, iyo dabcan arrimaha ku gadaaman aan isleeyahay wax waa laga oran karaa, way la xiriiraan. Marka hore waxaan qabaa safar noocaasa in madaxda maamul goboleedyadu ay waxa la yidhaahdo dal kale safar u aadaan iyagoo casumaad ka helaya dalkaas, waxa ay tahay waa sharci daro, waxay gaf ku tahay qarannimada dalka, waxay sharaf dhac ku tahay haybadda iyo sumcadda iyo magaca Soomaaliyeed iyo hanka iyo qarannimada ummaddeena Soomaaliyeed bay gaf ku tahay. Ra-iisul wasaaruhu waa safri karaa, waa madaxii xukuumadda, dalkuu rabuu tegi karaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa safri karaa, madaxweynaha federaalku la mid. Laakiin madax maamul goboleed iyo boqorka Sacuudiga, bal Soomaaliye yaan idin weydiiye, maxaa ka dhexeeya? Madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Galmudug ama ka Hirshabeelle iyo boqorka Sacuudiga, bal Soomaaliya aan idin weydiiye, waxa ka dhexeeya ee intay isu tagaan ay ka shiri karaan oo ay ka wada hadli karaan, bal Soomaaliya aan idin weydiiye, ii sheega, oo aan ka ahayn qarannimadii iyo sharafkii iyo haybaddii iyo sumcaddii iyo magacii Soomaaliyeed in lagu soo duulo, la baabi'iyo, la qaybiyo, waxa la yidhaahdo ee la dulaysto. Waxaan intaa ahayn ii sheeg adugu male. Runtii waxyaabaha aan dowladda madaxweyne Farmaajo ku ammaanayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, waa dabcan dee khalada waa jiri karaa markii dowladda jirto, khalad iyo saxa waa jira, lakin waxyaabaha aniga shaksiyan aan qabay, dad badanna ila qabaan inay ku ammaanan tahay bay ka mid tahay in dowladdu waxa la yidhaahdo arrimaha dibadda ay iyadu mas-uul ka tahay oo aan madaxda maamul goboleedyadu berber ordin. Waayo saan hadday kusii socoto oo la yidhahdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ha isbarbar ordeen, maxaa imaanaya? Marna waxaad maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee Puntland, wasiirka arrimaha dibadda ee Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Fiiri maanta marka Soomaaliyey, waxaad ogaataan waxa la isku haysto ma aha waxyaabihii dowladda federaalka quseeyey, micnaha maamul goboleedyada quseeyey. Maanta maamul goboleedyadii intay wax kasta oo kale kasoo dhammaadeen, wax kasta oo kale intay kasoo dhammaadeen, bay arrimihii dibadda faraha la soo galeen oo waxay ku leeyihin annagaa shaqadii arrimaha dibaddana qabanayna. Waxaan ognahay ciidamadii bay awal waxa la yidhaha fowdeeyeen, waxyaabihii dhaqaalaha la xiriiray ha sheegin, wax walba ha sheegin, waa arrimaha dibadda, waa meeshii ugu dambeysay. Hal tusaalaan idin siinaya: nidaamkan federaalku maanta Soomaaliya fidme ayuu ku yahay. Barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa sidii loogu talagalay ee ahayd nidaamka federaalku hala daadajiyo, dowladnimada hala daadajiyo, tuulo, degmo, gobol, waxa la maamul goboleed, dowlad dhexe. Maamulku ha dego oo dowladda dhexe intuu ka dego hoos ha u dego oo ummadda dowladnimada ha la gaarsiiyo baa qorshaha federaalku ahaa. Laakiin muxuu isu bedelay? In madaxweynehi maamul goboleedku qabqable noqdo, qabqable ama hogaamiye kooxeed uu yidhaahdo anaa madaxweyne ah, anaa ah guddoomiyaha guddiga doorashada, anaa ah waxa la yidhahdo odagii dhaqanka, anigaa ah ii sheeg taliyihii amniga, wax wal anaa ah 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 bay ku dhammaaday. Waxaasi marka ma ka daroo soo ka daroo dibi dhal ma ah, soo inaan jamhuuriyada yaryar noqonayna ma ah. Ilaahay baan ku dhaashay, hal tusaalaan idin siinaya. Markii madaxda dowlad goboleedyadu ay qabanayaan doorasho, Puntland iyo Jubbaland yaa ugu dambeeyey, waa ogeedeen, hawadii baan xiranayo, dowladda federaalku nooma imaan karto. Ma adoo maamul goboleeda dowladda dhexe hawada ka xirata oo diyaaradii ka jirto ka xirata. Haddana maxay yidhahdeen? Dowladda doorashada dowladda dhexe annagaa qabanayno mas-uulka ah, taayadana annagaa mas-uulka u hawadaan xiranayna. Macnaha qarannimadii iyo dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya baa lagu soo duulay. Waa in Soomaali ay sidaa u ogaataa, waa in arrintan aan la dhayalsan.
Mar kasta oo dowladda dhexe awoodaheeda la baabi'iyo, la baabi'iyo, la baabi'iyo, maamul goboleedyada la awoodeeyo, iyaga la quweeyo, micnaheedu waxa weeye waa sii kala soconnaa, jamhuuriyad yaryar baan usii kala jabaynaa, waa sii baaba'aynaa, sidii Yugoslaviya iyo ka dhacday, dalal badan ka dhacday oo baaba'ay. Marka waxaa la yidhaha Soomaaliya waa inay sidaa u ogaataa, waa in waxa la yidhaahdo wax walba laga hormariyaa dalkan inuu yeesho dowlad dhexe oo awood leh. Nidaamka federaalka ee la qaatay haddii lagu dhaqmayo, awoodaha dowladda dhexuu siinaya, wuxuu siinayaa militariga, gaashaandhigga, wuxuu siinayaa arrimaha dibadda, wuxuu siinayaa lacagta iyo dhaqaalaha, wuxuu siinayaa xuduudaha iyo immigrationka iyo baasaboorka. Dowladina waa intaa, intiibaa lagu haystaa aan loo ogolayn. Marka micnaheedu waxa weeye dowlad dhexe ma ogolin waayo. Dowladaha caalamkana waxaa waajib ku ah inay dalkeenna qarannimadiisa iyo sharaftiisa ay ilaaliyaan. Kolle cidna kuu ilaalin mayso ee innagu aan ilaalsano, innaga Soomaali ah bay waajib inagu tahay inaan arrimahaas aan isha ku hayno. Waxaa lala dagaalamayaa waa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii. Fiiri, hal tusaalaan idin siinaya: dowladda Sacuudiga ee casumaadda u samaysay maamul goboleedyada, inkastoo aan ku faraxsanahay in la joojiyo oo la kansalay qorshahaas, madaxweyne Farmaajo markii la doortay buu u tegey. Waxay yidhahdeen lacagtaan qaado oo waxaa la yidhahdaa boorsooyinka lacagtaan raro oo waxaan anagu rabna samee. Dowlad heble cayri, taa cayri, taa cayri, taa cayri. War maya, wuxuu ku yidhi wixii lacag annaga aad noogu tala gasheen wasaaradda iyada maaliyadda ku shuba. Intaa weeye inta ka dagaalamaya. Iyo arrintii Khaliijka waxaan ka nahay dhexdhexaad, haddana waxay u dagaalamayaan xildhibaana noo soo saara, Farmaajaha la rido, waxa la yidhaahdo dowlad dhoodhoob aho, addoon aho, waxaan anagu doonno keliya qabanaysa hala sameeyo. Runtii aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi qadaf ugu tahay ummadda Soomaaliyeed, waana inaan ka hortagnaa qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna, waa inaan ilaalinaa taas. Soomaaliyey ogaada, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed waxay idiin qaban weydeen. Waxaan ku gabagabaynayaa, fiiri, wax dowlad dhexe aad ku weydeen, dowlad dhexe oo awood leh waxaad ku weydeen, wallaahi bilaahi tullaahi waa kitaab kaamil ah inaydnaan qabiilna ku helayn, tuulana ku helayn, gobolna ku helayn, maamul goboleedna ku helayn. Waxaad dowlad dhexe ku weydeen, aniga intaa iga qora. Hal tusaale idinku gabagabaynaya. Anugu reer Boosaasaan ahay toolmaan ahaan. Markaad gobolka Beri joogto ama magaalada Boosaaso joogto, inta kale dalkuna waa la mid. Macnaha maraakiibta shisheeyaha ah ee jariifka ah ee badda taagan ee qaybna sunta shubaysa, qaybna kalluunka daabulanayso, naxdin baad u dhimanaysaa. Ilaah baa igu og, naxdin. Waxaad moodaa habeenkii Washington iyo Paris iyo macnaha leyrka badda ka baxay. Maxaa Puntland ka qaban kartaa? Ma maamul goboleed ba wax ka qaban kara? Kama qaban karo. Ma ku eedeynayo Puntland wax ka qabato, waayo maba ka qaban kartaba. Yaa wax ka qaban kara? Dowlad dhexe oo awood leh oo sharciyad leh oo maraakiib dagaal haysata oo ciidan iyo awood isticmaasho, ambaryin ilaan waa lagu boobayaa, baa wax ka qaban karta. Intaas baa wuxuu yahay tusaalaha ugu fudud ee ah in dalkan iyo dadkani ay u baahan yihiin dowlad dhexe oo awood leh. Intaas aan maanka ku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.